Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo goordhaweyta duqaymo culus ku qaaday magaalada Sanca ee dalkaasi Yeman, waxaana ka mid ah goobaha la beegsaday xarunta madaxtooyada Xuutiyiinta iyo goobo kale, iyo sidoo kale xarumaha shidaalka iyo korontada kuwa laga dhaliyo. Xuutigu war ayay ka soo saareen arrintan, waxaana afhayeen u hadlayay goordhaweyta u xaqiijiyey in ay baaritaan ku hayaan wararka sheegaya in Maraykanku qayb ka ahaa weerarkan, waxaana ay soo saareen digniin aad u culus. Maxay tahay digniintan Maraykanka ku socota? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo sheegaysa in weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutigu ay soo qaadeen gantaalada ay u adeegsadeen ay ku rakibnaayeen bambaanooyinka firdha, arrintan oo walaac weyn ka abuurtay gudaha Israa'iil. Ciidamada Nigeria ayaa lagu soo warramayaa inay sheegeen inay soo badbaadiyaan dad ka badan 70 qof, kuwaasi afduub ay u haysteen maleeshiyaad hubaysan. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidanka cirka Israa'iil ayaa duqeeyey meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Sanca ee caasimadda u ah waddanka Yemen. Wararkana waxa ay xaqiijinayaan meelaha la duqeeyey inay ka mid tahay xarunta madaxtooyada oo ahayd hadafka weerarkaasi, sida hadalka loo dhigay. Sida laga soo xiganayo janaalada 13aad iyo 14aad ee Israa'iil laga leeyahay, ciidanka cirka ayaa gantaal la dhacay meel ku dhow qasriga dowladda. Intaa waxaa dheer inay duqeeyeen goobo military oo ku yaalay xerada madaxtooyada dhexdeeda, goobo shidaalka lagu kaydiyo iyo goobo korontada laga dhaliyo. Dadka deegaanka ku nool xaafadda Sabciin ayaa ku warramaya in duqeyntu ay ahayd mid xoog badan ka dhacaysay agagaarka qasriga dowladda, waxaana muuqata inay ahayd mid qasriga dowladda uu ahaa xarunta ay Xuutiyiintu maamulkooda uu ku shaqeeyo, waa sida hadalka loo dhigay. Ilo ku dhow dhow colaadda ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya in goobaha muhiimka ah Xuutiyiinta ay ka mid ahaayeen goobaha Israa'iil beegsatay, inkastoo aan faahfaahin laga hayn waxyeelada iyo burburka gaaray deegaanadaasi. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegay in Israa'iil ay duqeysay magaalada Sanca. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa baaritaan ku sameeyey Jimcihii weerarkii gantaalka bulistikada ahaa ay Yemen ka soo dhacay, waxayna ogaadeen markii ugu horreysay in Xuutiyiintu ay isticmaalaan gantaal qaada gantaalada firdha. Mid ka mid a firarkaasi ayaa lagu burburiyey baa leeyahay guri ku yaalay bartamaha Gineton. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in guuldarrada ah in gantaalkaasi laga hortago ay baaritaan ku socoto, hase ahaatee xaalad aan taas xiriir la lahayn ayaa waxaa laleeyahay gantaalka noocaana ayaa waxa uu qaadi karaa gumucyo badan. Nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ayaa la sheegay in lakabka ugu koreeya uu awood u leeyahay inuu wax ka qabto ama ka hortago gantaalada noocana, hase ahaatee sababihii uu uga hortegi waayey ayaa baaritaan lagu sameynaya. Iiraan ayaa gantaalka nooca bulistikada la yidhaahdo Oo gumucyada firdha leh Israa'iil ku weerartay laba goor intii uu socday dagaalka 12-ka maalmood ahaa bishii Juun. Xuutiyiinta ayaa laga yaabaa inay gantaaladaas ka heleen waddanka Iiraan, waa sida hadalka loo dhigaya. Ururka Xamaas ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu caqabad ku yahay heshiiska maxaabiista lagu kala bedelanayo, islamarkaana hortaagan yahay dadaalada xabajoojinta la rabo in lagu gaaro. Waxayna ku sheegeen inuu yahay carqaladda ninka wada inuu asaga yahay marka ay timaado wadaxaajoodka. Bayaan ay soo saareen Xamaas ayaa lagu sheegay Netanyahu qorshahan uu ansixiyey uu rabo inuu Gaza ku qabsado kadib markii Xamaas ay aqbashay hindisihii wadaxaajoodayaasha ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ka go-an tahay inuu majaxaabiyo heshiiska xabajoojinta. Xamaas ayaa sidoo kale mar hore ogolaatay qayb ahaan heshiiskaasi, diyaarna ay u yihiin in wadaxaajood dheeraada la galo. Hase ahaatee, Netanyahu ayaa ku gacan seeray hindisayaasha o dhan. Xamaas ayaa waxay soo xiganaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay qirteen, iyada oo uu ka hadlay nin hore u ahaan jiray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, in markhaati kac loo hayo in Netanyahu uu ku tala jiro inuu cagajiid ku sameeyo wadahadallada, maran habaabiyana wadahadallada iyo siday u socdaan si uu heshiiska xabajoojinta u wiiqo. Xamaas ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in xabajoojinta ay sida keliya lagu xaqiiqsan karo inay tahay in lagu soo noqdo, lagu soo celin karo maxaabiista, ay tahay wadaxaajood. Waxa ayna mas-uuliyadda dhabarka u saareen haddii ay dhibaata ku timaado maxaabiista in Netanyahu uu mas-uul ka yahay. Ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen dagaalka 22-ka bilood socday ayaa waxa uu kashifay khiyaaliga guul dhammaystiran inay Israa'iil gaari karto, sida uu mar kasta ku hadaaqo Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga qaranka Ben Gvir iyo wasiirkiisa maaliyadda Smotrich. Xamaas ayaa sidoo kale ku baaqaysa in caalamka oo dhan ay cadaadis dheeraada saaraan Israa'iil si loo soo afjaro xasuuqa iyo baahida dadka Falastiiniyiinta ka dhanka ah. Cilmi baaris ay hay-ad ammaanka ku shaqada leh Israa'iil ku samaysay ayaa muujinaya in walwal weyn ay shacabka Israa'iil ka qabaan xukuumaddooda sida ay ula tacaamulayso dagaalka Marinka Gaza iyo cawaaqibka weyn ee ka dhalan kara. Sida laga soo xigtay aaraah dadka laga ururiyey, 61% Israa'iiliyiinta ayaa waxay aaminsan yihiin in maxaabiista lagu soo celin karo oo keliya in heshiis wadaxaajooda laga gaaro colaadda lagu soo afjarayo. 65% dadka ayaa sheegay in go-aanka lagula wareegayo magaalada Gaza in aynan qeyb waxtar leh ka noqon karin amniga maxaabiista iyo soo deyntooda. Cilmi baaristan la sameeyey iyo aaraahdan la ururiyey ayaa 68% dadka Israa'iiliyiinta ee la wareystay ayaa aaminsan in xukuumadda Israa'iil aynay haysan qorshe cad oo ay dagaal kusoo afjarayso. Tanna waxay muujinaysaa in Israa'iiliyiintu ay niyadjab weyn ka qabaan colaadda sii dheeraanaysa. Dhanka kale, 66% ayaa iyaguna sheegay inay walwal weyn ka qabaan natiijada ka dhalan karta Israa'iil inay soo wajahayso go'doomin caalami ah, natiijadaas oo ka dhalatay siyaasadda maamulka ra-iisul wasaare Netanyahu. Macluumaadkan ay soo ururiyeen dadka aaraahda ururiyey ayaa hoosta looga xariiqayaa in dadku ay shaki weyn ka qabaan xukuumaddooda istiraatiijiyadda ay wadato. Shacabka intiisa badanna waxa uu tilmaamayaa ee ka qayb galay ra'yi ururinta in wadaxaajood iyo tanaasul halkii dagaal laga sii wadi lahaa loo arka inuu yahay dariiqa keliya ee xabajoojin lagu gaari karo, maxaabiistana lagu soo dayn karo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidanka cirka ee Nigeria ayaa badbaadiyey 76 qof oo horey loo afduubtay oo ay ku jiraan dumar iyo caruur, kadib markii duqeyn xagga cirka ah lagu qaaday burcadii ku haysatay dadkaasi waqooyiga galbeed ee gobolka Katsina, sida ay xukuumaddu sheegayso. Howlgalkani oo lala beegsaday buurta Bowa ee ku taala Deegaanka Kankara ayaa waxa ay qayb ka tahay ugaarsiga lagu hayay koox burcada hogaamiyahooda oo magaciisa la yidhahda Babaro, oo lagu xiriirinayo in uu hadda ka hor weerar ku qaaday masjid ku yaala tuulada Malumfashi ee ku taala waqooyiga galbeed ee Nigeria.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta iyo wixii wararah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Bal aanu eegn, Maxamed, intaan u gudbin falanqaynta warar degdeg ah oo ka soo kordhay weerarkan Israel ay ku qaaday waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca ee caasimadda ah. Ku-xigeenka madaxa warbaahinta Xuutiga, Nasirdiin Camir, ayaa war soo saaray goor dhaweyto. Wuxuu sheegay in aysan duqayntani waxba yeeli doonin go'aankooda ku aadan in ay u hiiliyaan dadka reer Gaza, isla markaasna ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka militariga Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil weerarka ku haysa Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay inaysan waxba ahayn in la beegsado xarumaha iyo goobaha dadka rayidka, sida wadooyinka iyo sidoo kale goobaha shidaalka lagu kaydiyo iyo warshadaha. War sidoo kale arrintan la xiriira, waxaa isna goor dhaweyta warbaahinta la hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in ay baaritaan ku hayaan warka sheegaya in Maraykanku qayb uu ka ahaa duqayntan oo la sheegay ilaa iyo 50 goobood in lagu beegsaday, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Waxaana uu leeyahay, haddii ay caddaato aan xaqiijino Maraykanku inay qayb ka ahaayeen, waxaan markaasi kaga jawaabi doonaa inaan weerarno danaha Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waayahay, maxay arrimahan u muuqdaan, Maxamed? Waan u imaan doonaa warka weyn ee ku saabsan in Israa'iil ay sheegayso Xuutiga gantaalkii ugu dambeeyay ay ku weerareen Jimcihii Israa'iil inuu xambaarsanaa babaanooyinka firdha. Maxay arrintan laakiin ka macno tahay, dagaalkan iyo xiisadan iyo Maraykanka shakiga ku jira?
Xuutiyiinta mowqifkooda waa cad yahay, cid qasbi karta ma jirto. Wixii uu Maraykanku maareyn waayo, Israa'iil ma maareyn karto. Duqeynta ka dhacday waddanka Yemen, wararkan hadda ka soo baxaya mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ayaa welwel weyn abuuraya. Adduunka wax qarsoon ma jiraan. Waxaa jira haddii uu Maraykanka dagaalkaasi qayb ka noqdo oo la helo caddayn, gobolka Bariga Dhexe ayuu dagaalkani ku ballaaranayaa, sababtoo ah Xuutiyiinta ballanka ay qaadaan iyo waxa ay yidhaahdaan waa meel maryaan. Midda kale, haddii uu Maraykanku qayb ka noqdo dagaalkani, waxa uu jebinayaa xabad joojintii uu go-aanku gaaray ee ahayd in Xuutiyiinta ay wadaan Israa'iil iyo dagaalkeeda. Ballankaas haddii uu ka baxana, waxay noqonaysaa in sidii horeba maraakiibtiisa la beegsado iyo danaha kale uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Intaa waxaa dheer, Maraykanka khabiirada siday hadalka u dhigayaan, maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradihiisa dagaalka, dagaalkii Xuutiyiinta uu ku qaaday maamulkii Biden iyo maamulka Trump labadaba waa maareyn waayeen in ay Xuutiyiinta waddadooda kala leexiyaan. Khabiirada qaar ayaa hadalka waxay u dhigayaan Maraykanku ma xiiseynayo dagaal uu ku fashilmayo inuu galo. Tii hore maraakiibtiisii diyaaradaha qaadayay kuwa ugu waaweynaa ayaa dhowr goor dhaawac gaaray oo la qarinayay, oo hadda warshadayaasha mutakhasisiinta ee arrimaha militariga ka hadla keliya ayaa lagu soo qaadaa. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Xuutiyiinta in laga warsugo waxa ay baaritaankooda ku dhameeyaan, laakiin Israa'iil wax dheeraada oo ay ka kordhinayso duqeynta ay geysatay lama arko. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye Xuutiyiinta cid qasbi karta lama arko. Wadamada kale ee gobolka ka jirana waxa weeye iyo Xuutiyiinta hadda laisma bandhigi karo. Xuutiyiinta hadda sida ay u dhigeen khabiirada waxa weeye dagaalkoodu wuxuu isu bedelay dagaal istraatiiji ah. Dowlad saboola Yemen la yiraahdo koox ka tirsan aan dowlad ahayn ayaa isbaaro u dhigatay mid ka mid ah wadamadii adduunka ugu xooga weynaa iyo wadan uu barotaaro oo qalab iyo agab intaba siiyo. Waxa weeye waxyaabaha looga hadlo istiraatiijiyada militariga ayay ka mid tahay baryahan dambe, oo xataa keeni kara in meeqaamkiisii Maraykanka iyo saameyntii uu gobolada kala duwan ee caalamka ku lahaa ee ku yeelatay. Hadda Venezuela ayuu u dhagaxyo tumanayaa, uu biro tumanayaa. Waxaana muuqata Venezuela in haddii Xuutiyiintu ay maareeyeen in ay u babacdhigaan Maraykanka, in dadka qaar ay odolasayaan Maraykanku in laga yaabo inuu dagaal ku riiqdo meesha ku geli karo.
Waa gartay, waa yahay. Waanu imaan doonaa arrinka ku saabsan weerarkii Xuutigu ay qaadeen iyo macluumaadka ku saabsan in bam uu ku rakibnaa, gaar ahaan nooca firdha. Laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in 14 diyaaradood Israa'iil ay leedahay ay ka qayb qaateen weerarka lagu qaaday magaalada Sanca. Waxaa kaloo wararka soo dhacaya iminka ka mid ah in Israa'iil ay ku andacoonayso in ilaa iyo 40 goobood ay beegsadeen. Waxaana warku intaasi ku darayaa in holac iyo dab laga arkaya qaybo ka mid ah magaalada Sanca iyo uuro cirka ku shareeran. Waayahay Maxamed, arrinka ku aadan bamkan firdha la sheegay Xuutigu inay u isticmaaleen markii ugu horreysay weerarka ay qaadeen, maxay arrintan uga dhigan tahay dadka Israa'iiliyiinta oo har iyo habeen kusii cararaya goobaha gabaadka loo galo gantaalada?
Baraha bulshada ayaa waxaa dhex wareegaya gantaaladan Xuutiyiinta ay soo ridayaan ee guuxooda ka dheereeya Israa'iil inaynu maareyn karin inay difaacdo. Israa'iil mar walba wararka ay sheegta ee lamid ah inay gantaaladaasi dalfisay ama iska difaacday, waxaa la tilmaamayaa inay waxba ka jirin. Sababaha keenay weeye inay fadeexad weyn dhacdo oo dadka qaar ay hadda si cad u sheegaan in gantaalada ay dusaan. Waxaa iyadana aanay meesha ka maqnayn, Israa'iil keligeed ma maareyn karto inay 40 meelood weerarto 2000 oo kilomitir oo duulimaad inta samayso. Awal waxay ku koobnaan jirtay inay xuduudka weerarto. Arrintaasna arrin feejignaan gaara iyo fiiro gaara loo yeelanay weeye iyo baaritaanka ay Xuutiyiinta ku sameynayaan. Tan kale oo ayadana soo noqnoqotay waxay tahay Israa'iiliyiintu maba yaqaanaan hadal saxa iyo hadal xalaal ah. Waxa weeye wax allaalay iyo waxay sheegaan, waxa weeye ilaa iyo inta ilo kale ay ka xaqiijinayaan, waxa weeye siday u sheegtaan ayaa loo sheegaa, kadibna waa la isaga daba yimaadaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Yaman ujeeddada ay ka leeyihiin iyo waxay ka leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan suuragal noqon mayso.
Waa hagaag macluumaadkaas. Arrinka ku saabsan Maraykanka weli waxa kama soo kordhin daawadayaal, wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Dhinaca kale Maxamed, aynu ka eegno banaanbaxyo ballaaran baa socda Australia oo kale. Waxaa la sheegay ilaa dhowr boqol oo kun oo qof maanta inay isu soo baxeen magaalooyinka waaweyn, Sydney iyo Melbourne iyo magaalooyin fara badan. Yurub sidoo kale banaanbaxyo ayaa ka socda dagaalka Qase lagaga soo horjeedo. Labadaas sano ku dhowaadka dagaalka uu socday banaanbaxyo ayaa socday, laakiin waxba isma bedelin. Maxay dhalinayaan oo rajo ah oo dadkan iminka arrintan ay ka leeyihiin inay maalin kasta banaanbaxaan iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeynta iyo weerarada ka dhanka Maraykanka Gaza?
Xukuumadaha reer galbeedka cadaadis ayaa waxa ku haya shacabkooda oo diidan waxa ka socda marinka Gaza, laakiin xukuumadaha waxay wadaan qowda maqashay waxna u qaban, ballanqaadyo ayay sameynayaan, Israa'iil bay u hanjabayaan, laakiin xaqiiqada marka la fiiriyo wax ka soo naascadaanaya ma jira. Dadkan mudaharaadayana wadamada qaar tallaabooyin ayaa booliisku qaadayaan, dad badan ayaa la xirxiraya, laakiin uma muuqato in mudaaharaadyadan iyo ay istaagayaan. Waxa weeye wadamada reer galbeedka waxaa moodaa meeqaamkii adduunku lahaayeen iyo galgalkii inuu sii nuxuusayo. Wax walba ay sheegaan hore ayaa Israa'iil u sheegtay cidda keliya wax ka dhegeysanayso ama ay taageeradiisa u baahan tahay inuu Maraykanka yahay. Wadamada kale madaxdooday xataa aflagaajeynaysaa, oo ra'iisul wasaaraha si cad u aflagaajeynaya, madaxweynaha Faransiiska iyo cid allaaliya ciddii isku dayda in ay cambaarayso hawsha Israa'iil ay wado. Tan kale oo ayadana laysku raacsan yahay ayaa waxay tahay si dadban Ayay qeyb uga yihiin baa laleeyahay dagaalka. Waxa ay sheegayaan iyo waxa xaqiiqada jira waa kala fog yihiin. Shacabkooda ayaa waxaa muuqata in damiirkooda uu ogolaan waayo waxaa socda. Warbaahintoodii ayaa xataa hadda bilowday in Gaza waxa ka socda inay yihiin xasuuq iyo inay yihiin macluul inay u bareeraan. Waxaana muuqata sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan Britain oo kale. Waxaa hadlayey nin hore dhowr goor xildhibaan usoo noqday, George Galloway la yiraahdo, oo aan laga jeclayn waddanka Britain, laakiin ah nin aanan runta ka gaban. Wuxuuna sheegayaa waxa socda inaynan ahayn wax indhaha laga qabsan karo, xukuumadahana inay ay dad shacabka maaweelinayaan. Waxaana muuqata in marba marka ka dambeysa mudaharaadyada ay sii ballaaranayaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ee laga maagayo afkaan lagu ballaarinay waxa weeye Israa'iil inay fashilantay, ay iska celin weyday urur aan dowli ahayn, caalamka oo dhan ugu goobtay, weliba reer galbeedka. Sida la saadaalinayana ciidankan ay ku booteynayso ay leedahay waan ku qabsanayaa magaalada Gaza, waxaa la saadaalinayaa in aynan awood u lahayn ay ku meel mariyaan hanjabaadda uu Netanyahu jeedinayo iyo wasiirada xagjirka ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.